Eheley qaraabo, meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr eray oo kooban aan ka idhaahdo hadalkii maanta garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, garaadkayga aan jeclahay, Garaad Jaamac Garaad Cali.
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Okay, garaadku waxa uu yidhi mar dambe ma dhacsa buu yidhi, dad inagoo awooddaa leh dad inaga tabar yar oo inaga nasabad yar ay ina damaaciyaan. Garaad, horta mid waa waxbaan kaa odhanaya. Tan aad leedahay inaga tabar yar, horta Soomaali ma aaminsani, garaad, in ay kala tabar yar yihiin ama ay kala tabar wen yihiin. Waxaan aaminsanahay Soomaali in aysan qabiil qabiil xoog ku qabsan karaa ayna jirin, ayna kala xoog weyneyn. Qabiil qabiil u goodin karaana ma jirto. Ta kale ee aad leedahay inaga nasabad yar, arrintaa, garaad, aad iyo aad baan uga xumaaday, waana arrinta caawa isoo kicisay. Maanta oo dhan busy baan ahaa, laakiin wallaahi markaan dhagaystay maanta aad baan uga xumaaday, waana ta saacaddaas keentay in aan anigu soo galo live-ka oo aan clip-kan soo duubo. Garaad, ereygaas marka aad tiri macnaheedu waxa weeye in kumanaan kun oo qof oo Dhulbahanta oo beelaha Isaaq dhaleen ay nasabadda waalidkood uu yaryahay, oo ay ka mid tahay hooyadayda aan jeclaa, Caashe Ibraahim Cali Inaaf Xakame, oo Sugulla Caynaasho ah, oo weliba, garaad, dadku iskuma keen ogee aynu meel qaraabo ka nahay. Ma awowgaaba mise waa aabbaha qofka ay dhaleen Sugulla Caynaashe? Weliba reerka aniga i dhalay ayaa dhalay aabbaha mise awowga, halkaana qaraabaynu ka nahay. Garaad, aniga garaadkaygii baa tahay, ninaan aad u jeclahay oo mabda adag oo waxaa tahay aan ku faano, ninaan aad u taageersanahayna waa tahay. Isimada Dhulbahante, wallaahi wabilaahi watallaahi, ninkaan ugu jeclahay ayaa taha ugu go-aanka adag. Saas ay tahayna maanta aad iyo aad ayaan kaaga xumaaday. Inaan khaladkaaga kuu sheegana waxa weeyaan waa waajib, oo dee garaadku nebina maaha, Ilaahayna maaha, waa bashar. Basharkana khalad waa ka dhici karaa, kulli ibn alaadan alkhadaa. Garaad, waxa xilligaa i soo kiciyey inaad tiraahid hooyaday iyo anigu waa kala nasabad fiicannaha, hooyaday oo Sugula Caynaasho Bahadiiriya oo ayeyda ah, inaad maanta aad tiraahid waa kala nasabad fiicannaha, waa wax aad iyo aad aan uga xumaaday, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Garaad, Muuse Biixi iyo calanku wato iyo maamulkiisa ma ogolin, adduunkanaan ugu nabcahay, waana kasoo horjeednaa. Anigaygaasaa ka mida dadka ugu necab ee kasoo horjeeda. Saa ay tahayna, garaad, dee anagii inagii Isaaq waa isdhalay, waa wiil iyo abtigiisanu nahay, dad gayaanaynu nahay iskaya. In caadifadu saa inoola fogaato oo weliba adiga oo isima ay kuula fogaato, garaad, mid aad iyo aad u fiican ma ahayn, waa wax aad iyo aad u xun. Waxay dhahay, garaad, ninkii maanta aad tahay ninkii maanta u ololeyn lahaa in aad joojisid oo aad ka hortagtid haybsooca beelaha Soomaaliyeed ee kale lagu sameeyo ee ay ku sameeyaan beelahan waaweyn ee yidhaahdo anagu waxaanu nahay beela laandheerayaala. Isimkii taa u ololeyn lahaa baad tahay, laakiin maanta maadan ahayn, garaad, isimkii dib ugu soo noqon lahaa inuu kumaankun qof oo Dhulbahantaa oo anigu aan ka mid ahay uu waalidiintood ku sheego in aad nalaga nasabad fiican yahay. Aad iyo aad baan, garaad, uga xumaaday. Maalin dhowd waxaan arkay caruuro badan oo Dhulbahanta ah oo niman horgallo ah oo ina Cambaasho iyo rag badan oo kale ay ka mid yihiin oo gabdha shareer Sheekh Isxaaqa guursaday cambaaraynaya oo dhahay haa waa suqaarkii baba. Waxaas anigu ciyaalkaa uma jawaabin. Ciyaalkaas inaan la hadlana, garaad, waajib ma ahayn, waana aad baan yani aad baan ugu qoslay. Waxaan arkay inay caruur yaryar iska maangaaba yihiin. Laakiin garaad, adigu isim baa tahay, isim cumaamad weyn hayaa tahay, isim beelaha Daarooda tahay, isim Soomaaliyeed oo dhan baad tahay. Waxaad isim u tahay kala haybsooco iyo kalaandheeraha intaba isim baad u tahay. Garaad, maanta halkaas way kaa yara dhacday. Waxaana kaa codsanayaa inaad bashar tahay, waxaan kaa codsanaya inaad ka soo noqotid oo ereygaas aad jawaab fiican aad ka bixisid. Garaad, bini-aadmi baa tahay, khalad waa kaa dhici karaa. Maanta sida aan dareemayn Ilaahay baa og. Aniga adduunka waxaa i keenay oo i dhalay waa aabbahay, laakiin yaa i keenay? Hooyaday. Hooyaday waa reer Sheekh Isaaq, waa Sugulla Caynaashe, waa Bahadiiriye.
Aad baan uga xumaaday maanta hooyadayoo reer Suldaan Diiriya marka cid kale laga soo tago in aad tiraahid waa ka nasabad fiicannaha oo ayeyda ah, weliba ayeydana way tahay garaad. Markaa garaad, aad iyo aad baan kuu jeclahay, aniga garaadkaygii baa tahay. Inaan wax kuu sheegana dee waad imatashaa, haddaadan aniga imatalin see kugu sheegi lahaa? Waxaa laga yaabaa hadda caruuro badan inay soo qaylqayliyaan oo dhahaan, "Oh, garaadkiibaa lala had, garaadkiibaa wax la yiri." War garaadku waa bashar, waana bila'aadam, waa loo jawaabayaa, waxbaa loo sheegayaa. Anigu af aan garaadka ku caayo iguma yaallo. Runtaan idiin sheegay, caruuraha yarara TikTok iyo social media ka qayliyo, af aan garaadka ka caayo iguma yaallo, laakiin waxaa igu yaalla af aan garaadka ku ammaano, khaladkiisana aan ugu sheego, waxaan dhibsadana aan ugu sheego. Muxuu isimkaygi ku yahay haddaanan u sheegi karin waxa aan dhibsaday? Garaad, aniga oo ah Cabdixakiin Cusmaan Nuur Xasan Bayr, waxa aan dhibsaday in aad maanta hooyaday oo reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa oo Habaryoonisa oo Xirsi Cismaana oo Caynaashaa oo reer Suglaa oo Baxadiiriyaa oo ina af Xakame ah aad ku sheegtay, oo reer Suldaan Diiriya ah aad tiraahid waan ka nasabad fiicana. Hooyaday aabbahay ma kala nasabad fiicnayn. Markaa garaad, intaasna igu qaado. Ta kalena waxaan leeyahay isimada Dhulbahante, war adeerayaalow, meel walba ka muuqda, waa lagu muunad beelaa. Social mediahana wax fiican ma aha. Isimaad tihiin, cumaamada iyana idinka dhicin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, meega ka dheeraada oo ha badsanina isticmaalka social mediaha. Isticmaalka social mediaha qofkii badsada dhiiqooyin badan buu galaa. Annaga isimadayadii baa tihiin, ma rabna in dhiiqa aad gashaan, hana badsanina. Intaasna waa talo igu qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.